Su-aasha kale waxay leedahay: waxaan ka shaqeeyaa meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo, ee diinta Islaamku maxay ka qabtaa?
Waxaad moodaa inay qof saa'ilka uu leeyahay dad baan baamar ka bedelaa inuu dhaho, maa saas wey macnaha wax meesha ku qarsoon. Rag baan u qabeeya, rag baan baamar ka bedelaa, saasaa ku dhex qarsoon. Marka dad waaweyn baan ka shaqeeyaa waa hadal haddee laga yaabo wadaad Soomaaliya ka haddii la weydiiyo maxaa dhibow jiro u dhihi lahaa, laakiin de kolba annaga meelaha annaga markaan joogno oon Yurub isla joogno, wuu ogyahay su-aasha waxa ku dhex aasan. Mas'aladaasi dadka aad wax u qabanayso asal waa haddii ayna si kale aad u weydo, dad waayeel waayeel waayeela oo aan innaba dareen shahwe aan lahayn hadday yihiin, oo de in dad in la saacido u baahan ay yihiin, in la saacido kolba dadkaa dad baa saacidaya biidni illahi caza wajalla, wax dhibaato ah male. Laakiin nin nool oo way dadka beeshinada iyo dadka waxaa ku jira qof soo curyaamay, laakiin nin weyn oo hadduu meel ka xanuunsan yahay meelaha kale aan ka xanuunsanayn malafaa markaas. Marka wayna dhacdaayo fasahaad badan baa dhacay, waa fahmaysaa si fiican kuwaasi maya. Wallahu aclam.